والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan runtii uga mahad celinayaa guddoomiye Axmed Kijaandhe oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Runtii guddidu saakay halkan noogu yeedhay wasaarad qorsheyn ahaan si aanu warbixin uga siino howlaha maalinlaha ee aanu runtii qaranka uga mas-uulka nahay ama waanu wasaarad qorsheyn ahaan hayno. Waxaanu brief ka siinay howlahaanu gacanta ku haynay iminka socda. Waxaanu sidoo kale uga warbixinay qorshaha horumarinta qaranka wixii ka qabsoomay oo idin ogeedaan 2 cisho horteed inaanu kusoo bandhignay Maansoor. Waxaanu sidoo kale warbixin ka siinay arrimaha mucaawinooyinka ee ay isku xidhkooda iyo xidhiidhintooda wasaaradda qorsheyntu leedahay waddanka runtii yimaada. Su-aalo kala duwan oo runtii khuseeya shaqada aanu qaranka u hayno ayay guddiduna weydiiyeen si waadaxa oo laab furan oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay baanu runtii isku weydaarsanay kulanka. Tafaahim iyo isfaham fara badan buu runtii kulanku kusoo dhacay. Wax kastoo guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiiladu ay wax naga weydiiyeenna sidii ay ahayd isanu shaqada u wadnay ayaanu uga warranay. Guddoomiyaha waan ku bogaadinayaa roolkii uu runtii ka qaatay shirkii meesha aanu ku wada galnay iyo sidii dee xirfadda iyo aqoontu ku dhisan tahay ay runtii su-aalaha runtii noo weydiiyeen oo anagu ugu waadixinay. Waad mahadsantihi.
Wasiir, saacadda wasiir, dhawaan waxaa jirtay hay-addii shaqaalaha adduunka ee nolosha nolosha hay'adda shaqaalaha adduunka ila waddanka ka
Maxaa la yidhaha horta magaceeda sax?
International Labour waddanka waddanka ka saaray hay'addaas.
Waxaa la yidhahaa International Labour Organization, ILO.
Hay'addaas waddanka ka saartay. Hay'addii dad baa ka cawda habkii loo saaray, waxaa la yidhi dastuuriya ma helo, processka sharciga ma maamul. Arrintaas arrin gudubta hadda.
Arrinta ILO dowladdu iminka in muddaaba gacantii ku haysay. Hay-adda ILO waxay ka mid tahay hay-adaha ka shaqeeya mashruucan JPLG. Sidaydu haddaydun ka warqabtan iyo haddii kaleba, waxay ka mid tahay shanta hay-adood ee UN-ta u qaabilsan ee ka shaqeeya mashruucan maamul daadejinta JPLG-ga. Khilaaf shaqo oo runtii sababay in uu khilaafkani yimaado ayaa jiray. Tii iminka dowladdu gacantay ku haysaa, waddankana hay-adda shaqadii unbaa dee hakad galay. Shaqadii hakadka hay-adda ka gashayna iminka gacantaa lagu hayaa xalinteedii iyo turxaan bixinteedii.
Markaa muxuu khilaafkaasi salka ku hayay?
Iskhilaafinta.
Waa khilaaf shaqo.